Kulan wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa arrimo dhowr oo ku saabsan guulaha dowladda Soomaaliya ka gaartay, arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiriirka caalamiga ah, arrimaha dastuurka iyo qodobo kale, iyo isbarbardhig ku saabsan xiriirka caalamiga ah nidaamka hadda jira iyo kii hore. Waxaana barnaamijka marti igu ah siyaasiga lagu magacaabo Shariif Mukhtaar Cali oo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan rabaa marka hore inaan Shariif aan weydiiyo, muxuu yahay firaaqa nidaamkan iyo nidaamkii hore ee xagga xiriirka caalamiga ah?
Yihiin markii laga fiirsho xagga foreign policy-ga, dowladda hadda joogtaahu waxay isticmaashaa, u badan tahay waxa la yidhaha million friends, zero enemy, oo ah in cadowga la yareeyo amaba la suuliyo, taa beddelkeeda lagu mashquulo in asxaab la samaysto, cilaaqaad la samaysto. Sidoo kale lagu mashquulo oo diiradda la saaro national interestiga ama waxa dadka Soomaaliyeed danta u ah iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii taasina waxay keenaysaa wax badan inay hirgalaan. Laakiin dowladdii hadda tan ka horreysay waxay aad u isticmaalaysaa diblomaasiyad ku salaysan dagaal iyo emotions. Runtii diblomaasiyaddana waxaa mamnuuc ka ah emotions inay free ka ahaataa la rabaa. Marka dowladdu sidoo kale waxay aad u kicinaysa dadka oo dagaalka la qaadaayo ama dagaalka diblomaasiyadda la qaadaayo, runtii dadka waxaa looga dhigayay wadaninimo iyo in dalkii la difaacayo. Marka taa marka waxay keentay dadkii ayaguna inay dagaalkii qayb ka noqdaan oo social mediahii iyo fadhi kudariyadii iyo meel kasta laga noqdo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed nature-kooda ayaa sida ah oo laga faa'iidaysanaya. Dadka Soomaaliyeed wax iska dhicin haddii la yidhaahdo, front line waa ayaga ugu horeeya. Waxaana keenaya maadaama dad burbur ka soo baxa ay yihiin oo muxuu ahay 30 sano isdilaaya ay yihiin, maanta haddii la yidhahdo waxbaa la iska dhicinaa, iyagu waxa uu hay waa ogolaanayaan. Marka niyo dowladdu iyadoo taas ka faa'iidaysanaysa ayay dadkiina muxuu ahay qaabkaas wax uga dhaadhicisay, dagaalo diblomaasiyaedna ay qaaday. Laakiin taasi waxay meesha ka saartay wax guula in la soo hoyi waayo. Intaas iyadoo hawl lahaayey haddana guul way soo daadegi weysay. Maxaa yeelay qaabka loo mara ayaa qaab khaldan ahay. Mar haddii dagaal meesha yimaado, dantii meesha ka baxaysaa. Laakiin dowladdani hadda qaabka hadda ay wax u wadaaho dad badan kuma qanacsana. Sababtuna waxay tahay dadka horaan kugu soo sheegay, waxaa laga dhaadhiciyey dagaal inuu yahay qaabka keliya wax lagu dhici karo. Laakiin tusaale hadda kusiihaa, madaxweynuhu hadduu maanta warqad soo saaro, wakiilo kala eriyo, dalal badan dalka ka raacdeeyo, dad badanaa taageeraya. Maxaa yeelay madaxweynaha markaan waxaa la leeyahay raadeerkii wadaninimadu soo qabsaday. Sababtu waxay tahay saasaa wax loogu sheegay dadka, ayagu daacaday marka ka tahay oo dalkii ayaa la difaaca ayay hadda ka tahay. Marka niyahow dowladda qaabkaas horta falsafadaas ayay isticmaalaysay, laakiin runtii ma ahan wax qurux badan dadka Soomaaliyeed in hadda kadib loo sheego waxbaa la iska dhicina iyo waxyaabahaas. Waa wix ayagu hadda ay kusoo gubteen. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay haystaan dal madax bannaan, waa inay Ilaahay horta ugu axmdiyaan marka koowaad. Marka labaad, dadka Soomaaliyeed dowladda waxa laga rabaa runtii inay u sheegto coexistensiga iyo wada noolaashaha iyo muxuu ahaa deris wanaagga iyo cilaaqaadka iyo dadka Soomaaliyeed si adduunyada wax ula qabsan lahaayeen, si horumar loo gaaro. Taasi horta ahayd, laakiin runtii ma aysan dhicinin. Wixii ka dhashana horta waa ogeyn oo hadda wax maxsuul iyo result ka soo baxay ma jirinin. Runtii resultiga aad heli doontaa oo dibadda ka heli doontaa wuxuu ku xiran yahay diblomaasiyaddaada. Waa runtii waa qaacido. Resultigaas dibadda kaaga soo baxaahuna runtii wuxuu ku xirnaa doonaa, saamayn doonaa gudahaagii. Haddii aad dibadda ka hesho tusaale kale in cunaqabataynta hubka lagaa qaado, gudaha dalkii cadowga iska xoray kartaa. Marka nin horta waa farqigaas ayaa horta labada dowladood u dhexeeya.
Maxaa dowladdan ayaad is leedahay u fududeeyey in guulo waaweyn ay ka gaarto arrimaha dibadda?
Resultiga aad heli doontaa waxay ku xiran tahay nooca diblomaasiyadda aad la timaad. Dowladdaani markii ay la timid istaraatiijiyad degan oo xasiloon oo caalamkii ay ka gadeen, runtii caalamku marka wuxuu go'aansaday in waxyaabaha dowladdu ay tabanayso ama ay apply garaynayso, ay rabto in loo fuliyo, inay hal mar u furiyaan. Macnaha maxaa yeelay aaminaadaa meeshay timid. Taasna waxaa keenay istaraatiijiyadda la isticmaalayo. Runtii hadda wixii ka horreeyey waxaa la dejinaya culays ayaa dadka Soomaaliya laga dejinaya, laakiin dowladdu hadda hadday cilaaqaadkaas wanaagsan sii joogtaydo, Markaan wixii ka dambeeya waxaa loo jeesanayaa dhankii horumarinta. Tusaale kale, dowladdu waxay asxaabteeda ka codsan kartaa ama caalamka ay ka codsan kartaa in developmentiga laga taageero oo projectyo la siiyo, oo sida infrastructurekii oo kale in laga taageero, agriculturekii oo kale in laga taageero, beerihii iyo agab hana la siiyo ay tiraahdo. Sidoo kale ciidankii oo kale in laga taageero si khawaarijta inta yaroo hadda hartay loo dhammaystiro. Marka niyahow, wax walba waxaa asal u ah diblomaasiyadda.
Dhinaca doorashooyinka haddaan eegno, maxaa muhiim ka dhigay xilligan dhamaystirka dastuurka iyo in laga guuro nidaamka baarlamaaniga?
Dhammaystirka dastuurku runtii waa wax ay ummadda Soomaaliya horta muddo sugayeen. Runtii dowlad horta aan dastuur ku imaana adduunyada aaminaad badan kuma lahan, aadna loo aamini maayo, mana noqonayso dowlad dhammaystiran, mana la tartami karto dowladaha asaageeda ah. Madaxweynaha dowladdaas hogaaminaya huna ku qiimo maahan madaxweynaha dadkiisu soo doortaan. Marka taasaa marka waxay ka dhigaysaa muhiim dastuurkii in la dhammaystiro. Sidoo kale doorasho dadweyne in la qabtaaho runtii waa xaq ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka maqan shucuubta deriskooda iyo kuwa caalamkuba ay ku naaloonayaan. Dadka Soomaaliyeedna runtii meesha hadda ay joogaan oo nidaamkan hadda oo baarlamaaniga iyo dastuurkooda inuu qabyo iska ahaado, runtii horta duruufaa meesha dhigtay. Maantana duruuftii way ka baxeen. Soo marka mar haddii meesha duruufu ku dhigto, duruuftii aad ka baxdaa, dee waxaa usii joogtaa horta khalad waayo. Adduunyaduna nidaamkan hadda baarlamaankan burbur ayaa horta lagu nacay iyo khalalaaso, maxaa yeele asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay isqabqabsi iyo khilaaf. Tusaalaan ku siinaa, lixdameeyadii dalka Congo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii isku dhacay. Fiiriya, madaxweynihii marka wuxuu sameeyey warqaduu soo saaray, ra'iisul wasaarihii xilka ka qaaday. Ra'iisul wasaarihii marka wuxuu ku tilmaamay inay sharci darro tahay. Intaas kadib ra'iisul wasaarihii shirqool ayaa lagu dilay, sidaas ayuu ku baxay ra'iisul wasaarihii. Marka shacabka Soomaaliyeed runtii waxyaabaha noocaas oo kale markaa structure-kooda fiiriso iyo qaab dhismoodkooda uma dulqaadan karaan, mana yaqaaniin. Runtii nidaamkan ayaana sahlaya, nidaamka ayaa waxyaabaha noocaasa horta fududaynaya. Tusaale hadda kusiihaa, sanadkii 2020-kii markii xaaladuhu siyaasadeed jireen, ra'iisul wasaare Rooble qaraxii kula dhacay Gaalkacyo, ra'iisul wasaaruhu hadduu meeshaas ku bixi lahay, runtii dadka Soomaaliyeed ma aqbali lahayn khawaarijaa dishay. Meeshaasna waxaa ka imaan lahay burbur iyo dagaal sokeeye. Marka nidaamkan baarlamaaniga ah asagaaba wuxuu ku dhisan yahay waxyaabaha noocaasa, inuu burbur ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo muxuu ahay dib u dhac, inuu ka shaqeeyo dagaal sokeeye. Marka kolley qofka hadda maanta u ololeynaya runtii waa qof hadda u xiise qaba wixii lasoo maray. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta isku tashtay ee dalkooda aaminay, wiilka bajaajta wada iyo hooyada caanaha gadaysa ee ilmaha nooga bixinaysa jaamacadda iyo iskuulka, runtii waxyaabaha noocaas oo kale dhegahooda uma fiicna. Waxayna uga gudbi kartaa ayadu inay soo doorato dowladdeeda, wiilkaas bajaajta wadaha inuu dowladdiisa soo doorto. Marka waxaan leeyahay nidaamkan waxyaabahaas ayay ka dhigayaan muhiim in laga guuro baarlamaaniga.
Sharif, muxuu yahay farqiga u dhexeeya soo jeedintii dowladdii hore iyo dowladdan ee ku aadan dhamaystirka arrimaha dastuurka?
Labada soo jeedin horta niyahow aaday horta isaga caddahay markii hadda si fiican loo fiiriyo. Soo jeedinta dowladdan iyo tii hore laba farqiyo waaweyna u dhexeeya. Horta dowladdii hore wakhtiga ay soo jeedisay doorasho dadweyne in la aado horta waxay ahayd wakhtiga uu ka dhammaado mandatekii loogu talagalay dowladda ay ku shaqaynaysay iyo baarlamaankuba. Runtii taasina waxay ka dhigaysaa marka soo jeedin aan sax ahayn. Laakiin dowladdaanu maalmaheedii ugu horreysay ama dhowr iyo tobankii bilood ugu horreeyey ayay horta bilowday inay soo jeediso doorasho dadweyne. Taas horta waa farqiga koowaad. Mandateka markii laga soo tago, waxaa kaloo jirtay dowladdii hore markay soo jeedinaysay doorashada, runtii horta Basro waxaa haystay khawaarijaa haysatay oo kastamkeeda iyo maxkamadaheeda ugu yeeleen. Marka waxaa isweydiin mudan, dadku isweydiinayeen, xaggee lagu qabanaya doorashada? Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Nin baa laga sheegay soortaan cunaayo, soortaan cuni doono yidhi, saansaanteedaan ka aqaana. Marka dee saansaan doorasho ma jirinin, laakiin dowladdaanu xafiiska maalmihii ugu horreeyey ay la wareegeen, runtii waxay ku dhawaaqeen La dagaalanka khawaariijta iyo ciribtirka cadowga, taasoo ujeedadiisa markaad fiiriso ay noqonayso horta marka ugu horeysa waa xaq dastuuriya shacabka Soomaaliya inay xor ahaadaan. Laakiin midda kale oo ayaduna meesha ku jirta waxay ahayd, wuxuu gogol xaar u ahay doorasho dadweyne in la qabto. Marka waa dareemi kartaa marka meeshaas kala duwanaanshaha ku jirta. Dowladdaanu cadowgii ay dalka ka dulqaadaysaa si doorasho loo qabto, halka tii hore cadowgii oo Muqdisho meel 40 kilomitir u jirta fadhiya ay doorasho dadweyne usoo jeedisay. Marka niyow taas ayaan dhihi karnaa hadda farqiga u weyn oo u dhexeeya labada soo jeedin.
Dhinaca kale, muxuu yahay baaqa aad u diraysid baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal?
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, ugu horreynta horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo uguna hambaliyeeyo inay qayb weyn ka ahaayeen deyn cafintii Soomaaliya. Runtii biilis badan oo ay meel mariyeen wuxuu aasaas u ahaa qarankeena Soomaaliya in deynta laga cafiyo. Intaas kadib baarlamaanka waxaan ugu baaqaa inay maadaama dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii laga furo dabarkii caalamiga ahay, dowladda ay qaybta ka yihiinna ay ku guulaysatay. Runtii maanta waxaa ku xiran dabar aan madaxweynuhuna ka furi karin, ra'iisul wasaaruhuna ka furi karin, laakiin cidda awoodda u leh oo shaqadooda tahay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka waxaan leeyahay, walaalayaal, shacabka ka fura qoolka la yidhaahdo qabyada dastuurka. Runtii say ula tartamaan dadyooga dhigooda ah. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin sida dadka Kenyaanka ah, sida dadka Itoobiyaanka ah iyo sida dadyooga kale deriska iyo caalamka ahba inay ayagu codeeyaan oo dastuurkooda u dhammaystirnaadaan. Taasna waxaa u rumay kara baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u rumeeya riyadooda oo ka bixiya qabyada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Shariif Mukhtaar Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qofka Qof oo aad ka daawanayseen telefishinka Goobjoog, islamarkaana aad ka dhageysanayseen raadiyaha Goobjoog. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuleed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Shariif, aadna aada u mahadsan tahay.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.